Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma Cisco Academy. Weli waxaynu ku guda jirnaa sharxaadda access control list. Waxaan hadda gudagalaynaa marka mawaadiicda kale ee la xiriira access control list. Waxaan rajeynayaa marka ardayga daawanaya muuqaalkan inuu soo daawaday muuqaalkii hore aynu ka bixinay introduction ku saabsan access control list. Hadda waxaan galaynaa marka sharxaadda access control listiga. Kaba soo qaad, ani waxaan halkan ku haystaa network. Haddaan halkan sawirkan soo qaado, sawirkan haddaan soo qaato, sawirkan waxaa igu diyaarsan halkan router R1 iyo router R2 iyo router R3. Router R1 waxaa ku xiriirsan laba network oo gudaha ah. Networkani waa network 10.0, networkana waa 11.0. Waxaan haysanaa sidoo kale router R3, waxaa ku xiriirsan network cinwaankiis uu yahay 30.0. Waxaan ula jeedaa 192.168.30.0. Waxaan bilaabayaa marka sida u fahanto access control listiga, example by example ayaan qaadanaynaa. Waxaan doonayaa marka inaad exampleskan aan sharaxi doono hadda inay kuu sahlaan, hadduu Alla idmo, fahanka access control listiga. Kaba soo qaad haddadan networkan ee sawirkiisa hadda ujeedaan, waxaad ka soo qaadaa kow in wax allaale wixii la xiriiray routingka inuu diyaarsan yahay. Labo, waxaa kasoo qaadaa dhammaan kombiyuutaradan ee networka gudaha ku jira in ay leeyihiin waxa loo yaqaano internet access, oo inay internetka gali karaan. Maxaa ula jeedaa taa? Waxaan ula jeedaa haddadan la joogo, intaan sharxada sii gudagalin, waxaa qaadataa sida tan: PC1 oo halkan i yaala wuxuu la xiriiri karaa internetkan, wuu aadi karaa. Sidoo kale wuxuu la xiriiri karaa PC2 wuu la xiriiri karayaa. Sidoo kale wuxuu la xiriiri karayaa serverkan i yaala networka 30.0, halkan wuu la xiriiri karayaa PC2 sidoo kale, oo networkskan way isku xiran yihiin, connection ayaa ka dhexeeya, mid kastana internetka ayuu aadi karayaa. Macnaheedu waxay tahay hadda routerada meesha i yaala R1 iyo R2 iyo R3 ma sameynayaan wax loo yaqaano filter. Wax filter ah ay sameynayaan ma lahan, oo connection ay ka wada sameynayaan between qalabka. Waxaan sameynayaa marka, waxaan xooga saarayaa keliya haddadan sharxaadan yar hadda aan wado, waxaan xooga saarayaa keliya qaybtan bas ayaan xooga saarayaa. Saa darteed waxaan iska tiriyaa marka qaybtan kale uma baahni hadda, sa u fahantid. Marka waxaa isoo qaadaa keliya R1, isoo qaad R1. Waxaan leenahay kooda hore, bismillahi raxmaan raxiim, R1 waxaan leenahay waa routerka isku xira networkan cinwaankiisu uu yahay 10.0 iyo networkan kale oo cinwaankiisu uu yahay, haddaan halkan kugu qoro, cafwan, haddaan soo yar qaato kan, haddaan waxaan iska jari keliya networki, haddaan kana soo qaato, intaan ayaan u baahanahay keliya. Okay, waxaan leenahay marka R1 waa network isku xira qalabka ku jira 10.0 iyo 11.0. Waa laba network ay meesha ku haysanaa. Waxaa isku xiriiriyay marka PC1 iyo PC2 markay wada xiriirayaan, waxaa mas'uul ka ah routerka R1 baa mas'uul ka ah. Exampleka koowaad aan qaadana marka hadda intaas la fahnay, waa un practice meeshaan ku practice garay lahayn ayaan hadda ku yara sharxay keliya. Example one, example waxaan kaa doonayaa koodii hore inaad verification ku sameyso PC1 ma la xiriiri karayaa PC2, connection ma leeyihiin, connection oo connectivity labadan qalabi connection ma leeyihiin, adigoo eegaya macluumada hadda aan kuu sheegay, introductionka hadda aan kasoo bixiyey topologygi. PC1 iyo PC2 ma wada xiriiri karayaan? Jawaabtu waa haa. Hadda waxaan kuusoo sheegay in routerada dhan ay diyaarsan yihiin oo wax kas u diyaarsan yihiin. Saa darteed macnaheedu waxay tahay PC1 wuu yaqaanaa gatewaygiisa, PC2 na wuu yaqaanaa gatewaygiisa, waa R1, labadoodaba gateway waxa uu ah R1. Saa darteed way wada xiriiri karayaan. Marka wax maaragtay hadda cilada ay ka taagan labadooda ma jiraan. Okay, labo, waxaan kaa doonayaa marka si fiican iskaga fiir meeshaan exampleka two, waxaan kaa doonayaa in aad ku sameyso waxa loo yaqaano deny network A inuu la xiriiro. Si fiican iskaga fiiri, falaar baan sameynayaa network B. Examplekan waa exampleka aynu ku bilaabayna marka access control listiga. Waxaan ku yidhi waxaad deny ku sameysaa oo diidaa in network A uu la xiriiro network B, inuu la xiriiro network A ayaa networkan 10.0 ah. Waxaan ku magacaabayaa network A, networka labaadna waxaan ku magacaabayaa network B ayaan ku magacaabaya. Waxaan ku yidhi marka waxaad mamnuucdaa oo diidaa in network A markii wax soo diraan, ay fariin usoo diraan to network B, in routerka uu filter gareeyo Markuu filter ku sameeyo taraafikada, uu eego taraafikada yee ka socotaa, yeese ku socotaa, natiijada waxaan doonayaa inuu routerka ku sameeyo waxaa loo yaqaano deny. Ha, meeshan si iskaga fiiri, ereyadan hadda aan barnayn waa muhiim. Filter gareen waxa weeyaan in routerka uu taraafikadii uu kala gudbinayay, oo waagi hore keliya wuxuu eegayay, waagi hore intaan wax kala mamnuucin, wuxuu eegayay keliya destinationka qofka ay ku socoto taraafikada ayuu fiirinayaa. Wuxuu leeyahay: aniga routing tablekayga ma ku haystaa wax macluumo ah oo caddeynaya inaan gaari karo destinationka fariinta ku socoto? Kadibna fariinta ayuu gaarsiinayay destination ay ku socoto keliya, inta buu qabanayay. Hadda laakiin markaan access control listiga ku apply gareyno R1, waan baran doonaa, example 2 baynu ku bilaabi doonaa sida loo apply gareyo access control listiga, sida loo abuurba. Wuxuu routerka sameynayaa filter, wuxuu eegayaa sourciga ee ka timid fariinta, yeese ku socotaa, ay arrimo kaloo eegayaa. Wuxuu qaadanayaa markuu filter gareeyo, filter gareeyo waxa weeyaan waa inuu aqriyo oo fiiriyo sourciga ka timid fariinta, yay ku socotaa. Arrimahaas markuu fiiriyo, wuxuu qaadanayaa marka asagoo ku base gareynaya marka sourciga iyo destinationka uu fariinta ay ka socoto ise ku socoto, wuxuu qaadanaya waxa loo yaqaano action. Actionka wuxuu noqon karaa marka inuu deny gareeyo, uu diido, ama inuu permit gareeyo, uu ogolaado. Action waa labadan, deny gareen iyo permit gareen. Had marka aniga examplekan waxaan kaa dalbay oo aan examplekan ka wada sameynaynaa in taraafikada markay ka timaado network A ee ku socoto network B u kala gudbayso, inuu routerka dhaho: haa, adiga soo taa ka imaatay network A kuna socotid network B, waan ku mamnuucayaa, deny baata. Sidoo routerka sida ku sameynaya marka waxaan isticmaalaynaa access control list, saan introduction kugu soo sheegay. Hadda exampleka marka waa basic, waxaan ugu talagalay inaan wada dhisno access control list, inaan wada dhisno kuna barano example by example sida uu u shaqeeyo iyo sida loo sameeyo access control list. Bismillah. Marka hore waxaad tagaysaa routerka ayaad tagaysaa configurationkiisa, routerka R1 waxaad tagaysaa global configurationkiisa. Markaad qorto enable iyo conf t, markaad qorto, markaad soo gasho routerka global configurationkiisa, halkan waxay ugu qortaa command ay ugu qor access ayaa leedahay, kadib waxaa leedahay list one, kadib waxaa leedahay deny. Si fiican meesha iskaga fiiri. Waxaan qornay commandigan baan qornay, access list ayaan qornay. Number baa siinaysaa. Marka numberkan waxaa u ictibaarisaa inuu yahay qaanuun ama number ka tarjumaya policyga. Maxaa ula jeedaa tan? Usoo laabanaya kan haddaan iska cancelo. Marka hore adiga ka network security ahaan yaa ku dhahay network A ama yaa kuu sheegay in network A iyo network B in ay kala mamnuuc yihiin, ama network A inuusan la xiriiri karin network B? Arrintaas ama go'aankaas yaa qaatay? Go'aankaas waxaa qaadanaysa ma waa maamulka shirkadda. Maamulka shirkadda ama managerka shirkadda markuu go'aankaas soo qaato, go'aankaas wuxuu noqonayaa policy ayuu noqonayaa oo shirkadda u degan, qaanuun shirkadda u degan ayuu noqonayaa. Innaga marka waxaan haysanaa hal qaanuun baan haysanaa, qaanuunkaas u dhahaya network A ka mamnuuca network B. Qaanuunka markaas degan ee ka hadlaya network A iyo network B xiriirkooda waxaan u baxsanaynaa ama siisanaynaa number ayaan siisanaynaa. Numberkaas waxaan ku magacaabayaa marka waa numberkani, waxaan leenahay waa policy number. Sidaas kaga fiiri, waa policy number. Hadda aniga adiga baa sida isku raacayna, waan kusii sharxi doonaa. Marka policyga, qaanuunka koowaad ee shirkadda wuxuu xusayaa in la deny gareeyo, in la diido. Yaa la diidaya marka? Network la diidayo ii sheeg. Waa network A baa la diidaya inuu la xiriiro network B. Aniga ma ku dhihin network B lama xiriiri karo A, ma ku dhihin. Hadda ha example iska fiiri, falaartan hadda meeshan kugu qoray, falaarta in badan waa isticmaali doonaa. Falaartani si fiican iskaga fiiri. Falaartan waxay ka tarjumaysaa taraafikada yay ka imaanaysaa, yeyse ku socotaa. Saa darteed aniga exampleka yaa source i ah? Marka waxaa source i ah network A baa source i ah. Halkan aan kugu qoro marka source network A baa ah. Yeese ku socotaa fariinta? Destinationka ay ah waxaa i ah network B. Sidoo kale halkan igu qor, waa kan network B hadda wuxuu ii yahay waa destination. Marka policyga hadda shirkadda u degan wuxuu ka tarjumayaa keliya taraafikada markuu directionkiisa uu sidan u yahay. Haddii A ay la xiriirayaan B, hala mamnuuco, maamulka ayaa sida yiri. Innaga maxaan sameynaynaa marka routerka la hadlayno? Siduu arrintan u sameeyo, u fuliyo arrintan oona luqadda u yaqaano oo ah ama commandiska u yaqaano oo ah access control list, si aan ugu sheegno, waxaa leenahay sidatan. Waxaa leenahay access control list ayaa leedahay, kadibna policyga numberka koowaad wuxuu xusayaa in la deny gareeyo. Yaa la diidayaa inay la xiriiraan qofka kale? Qofka qolada waxaa loo diidayaa waaye waa network A. Cinwaankooda halkan igu qor marka waa 192.168.1.10.0. Cinwaanka waa 10.0.
Waan usoo laaban doonaa sidoo kale, laakiin meeshaan si fiican iskaga fiiri, si fiican meeshaan iskaga fiiri. Intaan ba hadda rabaa inaan keliya barano, waan usoo laaban doonaa. Hadda meeshaan ay joogno inaga access list one waa kani, waa qaanuunka ama policyga numberkiisa. Kani waa actionkii. Actionka wuxuu noqonayaa permit ama deny, saan kuusoo sheegay, waa deny. Sourciga qolada waxa loo diidanayaa weeyaan waa 192.168.10.0. Halkan waxay ugu qoraysaa marka, halkan waxay ugu qoraysaa oo waxaa raacinaysaa sourciga gadaashii waxa loo yaqaano wild card mask. Haddan ku yara sharxayaa waa maxay wild card mask. Halkan waxaa raacinaysaa waxa loo yaqaano wild card mask. Wild card mask erey ahaan uma qoraysidii, waa number. Haddaan numberka hadda kugu sharxo wuxu uu yahay, haddaan halkan isla imaano, marka hore inaga waxaan soo qaadanaynaa network a ee wax laga mamnuucayo. Iisoo qaad cinwaankiisa, ii sheeg cinwaankiisa. Waxay leedahay, macalin, waa 192.168.10.0. Waa midka sawirka inoogu xusan. Waxaa marka ina la yidhi sawirka waxaa inoogu xusan in cinwaanku uu yahay /24. Haddaad ujeedid subnet maskeeda ujeedid, waa /24. Macnaheedu waxay tahay subnet maskiga networkaasi waa 255.255.0. Waa intaa, waa 255.255, waa saddex mar 255.0. Kan maxaan ku magacaabaya marka? Kan waxaan ku magacaabaynaa, macalin, waa soo wada baranay, waa subnet mask. Kan waa subnet maskiga. Access control list markaan qorayna marka, hadda inaga waxaan niri 192.168.10.0 deny ku samee, laakiin subnet maskiga ee network 10.0 halkan qori lahaa 255.255.250. Waxaan subnet maskiga u bedelayaa, subnet mask waxaan u bedelayaa, subnet maskiga waxaan u bedelayaa subnet maskiga waxa loo yaqaano wildcard mask. Ha, ma ismac iskaga fiiri. Oo macnaheedu waxay tahay access control listiga qaanuunka markaan qorayo, markaan networka qoro, waxaan halkan laga rabaa inaan qoro subnet maskiga networkaas, laakiin access control listiga ma aqbalayo subnet maskiga oo sidan u qoran ma aqbalayo. Wuxuu u baahan yahay inaad subnet maskiga u bedesho wildcard mask, waxa loo yaqaan inaad u bedesho. Simple ahaan, haddii adiga aad baratid sida subnet mask loogu bedelo wildcard mask, bedelka ereygan wildcard mask aan ku qoray waxaad dhigaysaa natiijada kuu soo baxday. Maxaa ula jeedaa marka? Waxaa soo qaadanaysaa marka hore sidaa subnet maskiga ugu bedesho wildcard mask. Simple ahaan waxaa soo qaadanaysaa, waa rule degan, waxaa leedahay 255.255.255.255, afar mar oo 255 ah ayaad kor ku qoranaysaa. Waxaad ka jaraysaa marka, waxaad ka jaraysaa subnet maskiga aad haysato. Subnet maskiga hadda aan haysano waa imisa? Simac iskaga fiiri. Subnet maskiga hadda aan haysano waa 255.255.255.0. Natiijada soo baxaysa waa maxay marka? Hadda subtraction baa sameynaysaa, kala jarid baa sameynaysaa. Waxaa sameynaysaa waa subtraction, ka jar. Markaa subtraction sameysid, waxaa kuusoo baxay marka qaanadan hore waa 255, qaanadan ku aadan ka jar marka. 255 laga jaray 255, laga jaray 255, natiijadu waa zero. Dot baa leedahay. Marka waxaa u gudbaysaa marka qaanada labaad. Qaanada labaad kor waxaan haysanaa qaacidada ah 255, hoosna waxaan haysanaa 255 oo subnet maskiga ah. Ka jar marka, waa zero. Dot. Sii soco marka, 255 waxaa ka jirta 255, waa zero. Sii soco, waxaa leedahay marka 255 oo laga jaray zero ayaad tagaysaa marka. Ha, meesha waxaa iisoo baxay marka 255 baa iisoo baxay. Marka natiijadan soo baxday marka waxaan ku magacaabeynaa wild card mask ayaan ku magacaabeynaa. Tan baa soo qaadanaysaa marka natiijadan waxaad dhigaysaa marka halkan baad ku qoraysaa. Si fiican iskaga fiiri, waxaad ku qoraysaa halkan baad ku qoraysaa. Marka rulekan aan marka la qoro sida saxda sidoo noqonaya marka? Wuxuu noqonayaa sida tan. Wuxuu noqonayaa, haddaan ruleka qoro, halkay ku qoran tahay ereyga wildcard mask ayaan tiraya. Hadda waan fahnay sida subnet mask loogu bedelo wildcard mask. Waxaa leenahay 0.0.0.255 ayaan leenahay. Ha, sadarka koowaad ama qaanuunka koowaad markaan abuureynay, waxaan ku abuurnay sidatan baan ku abuurnay. Waxaan nidhi access list numberka policyga baad qoraysaa number one. Tusaale ahaan, waxaad actionkaad qoraysaa marka deny, waxaad diidaa hebel diid. Yaa qolada meesha inoogu qoran oo 10.0 ah? Waa source, waa qolada wax diraysa weeyaan. Kadib waxaan qoranaynaa marka subnet maskigoodii waxaan u bedelaynaa form loo yaqaano wildcard mask ayaan u bedelaynaa. Halkan baan ku qoranaynaa marka sadarkan hadda adiga aan qortay. Sadarkan waxaan ku magacaabaynaa, sadarkaasi waa create ACL. Waxaan abuurnay qaanuunkii access control listing baan abuurnay, laakiin qaanuunka hadda ila eegto, qaanuunka hadda ila eegto ma dhamaystirna, waa qaanuun aan dhamaystirnayn. Wuxuusan ku dhamaystirna waxay tahay, adiga waxa ay tiri waxaa mamnuucdaa, waxaan ku hadlayaa magaca routerka baan ku hadlayaa. Aniga ka router ahaan waxa ay tiri waxaad mamnuucdaa networkan, mamnuuc baa ay tiri, laakiin maadan ii sheegin yaa ka mamnuuca.
Ilan waa muhiim inaa ii sheegto qoladan ka mamnuucay, soo ma? Hadda inaga waxaan ognahay policyga sida noogu qoran waxa weeyaan waxaa laga mamnuucayaa network B baa laga mamnuucayaa. Oo hadda waqtiga markii la dhahayo, markii la sameynayo create ACL, markaan joogno, only waxaan qaanuunka ku cadeynaynaa, only waxaan qaanuun ku cadeynaynaa source baan ku cadeynaynaa. Oo waxay leedahay, macallin, arrintan waa arrin kala dhiman. Haddaa sourcega keliya ku cadeysa halkan, sidoo routerka ku fahmayaa inaad doonaysid ama qolada ay taraafikada ku socoto, taraafika la diidayo qoladii ku socoto in ay tahay network B? Siduu ku fahmaya taa? Hadda isla imaanayna marka. Laakiin haddaan meeshan yara nadiifsado, waxaan rajeynaya marka hadda intaan haddaan kuu sharaxay inay la fahantay. Haddaan kan soo qaato, waxaan keliya iska yara nadiifinaya sabuurada halkan. Waxaan rajeynaya marka adi haddaa u baahan tahay waxaan aan tirayo, screenshot waa ka qaadan kartaa. Okay, halkan ii imaa. Marka waxaa leenahay hadda inaga waxaynu sameynay create access list baynu sameynay, soo ma? Sarkaas baynu sameynay. Waxaa tagaynaa marka, kan waa stepka koowaad. Waxaad tagaysaa marka stepka labaad baad tagaysaa. Stepka labaad waxa weeyaan waa apply ACL. Waxaan apply garaynaynaa marka qaanuunkii aan qornay ayaan apply garaynaynaa. Markii la apply garaynaya marka create markaa sameynaysay, yaa ka maqnaa halkan? Destinationka baa ka maqnaa, oo halkan inaga destinationka maana ku xusin, soo maa? Waxaa tagtaa marka sidoo routerka u fahmo qolada ka mamnuucaysid networkan 10.0, sidoo routerka u fahmo, waxaa tagtaa interfaceka routerka uu leeyahay ama interfaceska routerka uu leeyahay, interfaceka ku aadan ama interfaceka ku dhow ama u dhow destinationka adiga wax ka mamnuucaysid. Haddaad routerka ila eegto, wuxuu leeyahay laba interface ayuu gudaha ayuu leeyahay. Gig 00 waa interfaceka ku dhegan 10.0 oo sourciga ah, iyo wuxuu leeyahay interface kale oo ah gig 01 oo waa interfaceka ku dhegan destinationka aynu hadda wax ka mamnuucayno ama in lala soo xiriiro aynu mamnuucayno. Waa networka 192.168.11.0. Marka waxaad galaysaa marka interfaceka gig 01 egal. Waxaad tagaysaa marka routerka, waxaad tagaysaa interface G01 baad galaysaa. Waxaad leedahay marka halkan waxaad ku qoraysaa command kale baad ku qoraysaa oo ah IP access group ayaa leedahay. Kadibna waxaad qoraysaa magaca qaanuunka. Si fiican iskaga fiir meeshaan, waa muhiim. Waa apply gareynta baan joognaa. Apply gareynta hadafkeenu wuxuu yahay inaan routerka fahansiino qolada aan wax ka mamnuucayno yihiin. Network A baa mamnuucan aan mamnuucnay. Yaa ka mamnuucnay? Waa network B, sida policy inoogu qoran, laakiin routerka ma yaqaano. Saan routerka u saacidna marka, markaan qaanuunka abuurno oo create kusoo sameyno, waxaan sameynayna apply. Applyga marka waxaan tagaynaa interfaceka ugu dhow interfaceska routerka uu leeyahay ee destinationka u dhow. Hadda waa interface G01 baa galaynaa. Markaan galno, waxaan wacaynaa marka qaanuunkan abuurnay oo number one ahaa baan halkan ka wacaynaa. Commandiga aad ku wacaysid marka qaanuunka waa IP access group. Commandiga lagu as-aaso qaanuunkana waa access list. Access list, kadibna numberka qaanuunka aad asaasaysid. Hadda waxaa leedahay IP access group, kadibna waxaa leedahay numberka qaanuunka aad abuurtay ayaad halkan keenaysaa. Laakiin mid iska fiiri halkan, waxaan kaa doonay inaad qorto direction. Si fiican iskaga fiiri. Halkan waxaad qoraysaa direction ayaad qoraysaa, directionka taraafikada ay ku socoto. Ma in baa directionka laba buu noqonaya, ma in baa mise waa out? Ha, waa maxay marka in out? Saa marka in out igu fahanto, halkan iyo yar imaaw, waan ku yara sharaxayaa. Marka hore inaga hadda waxaan joognaa apply gareynta baan ka hadlayaa. Waxaynu joognaa waa interface G01 baan joognaa, soo ma? Okay, taraafikada aan mamnuucayno iyo ka socota yaa sourciga ah? A ba ah, soo ma? A markay traffic soo diraan, traffic ku socoto B ayaan ula jeedaa, traffic ku socoto networka markay A soo diraan, trafficadaas A kasoo tagtay halkee routerka ka galaysaa? Ha, iska fiiri meeshaan, si fiican iskaga fiiri. Traffic network A ay soo direen oo ku socoto network B ayaan dabagalaynaa oo fiirinaa sida routerka meesha ay ka uu ka receive garaynayo iyo meesha uu kasii bixinayo ayaan eegana. Trafficga marka network A ay soo direen ee ku socota network B, waxay routerka ka galaysaa interfaceka gig 00 bay ka galaysaa. Marka waxaa leenahay this traffic interfaceka gig 00 oo routerka uu leeyahay waxay ku tahay in bay ku tahay. In macnaheedu waxay tahay way ka gashay meeshan bay ka gashay routerkii. Okay, routerka markuu receive gareeyo, u eego inuu yaqaano network B. Ma yaqaano horta aba ka horeysaba. Haddii uu yaqaano oo routingki u saxsan yahay, waana kasoo qaadanaytaa routingki waa diyaar, waa saxsan yahay. Macnaheedu waxay tahay routerka wuxuu ogyahay markaa oo leeyahay haa, Traffican waxaan ka bixinayaa, iska fiiri, waxaan ka bixinayaa sida u gaarto network B, sida u gaarto waxaan ka bixinayaa buu leeyahay routerka gig 01 baan ka bixinayaa. Saa darteed marka iska fiiri, trafficada markay kasii baxayso interfaceka gig 01 waxay gaaraysaa, soo maha, network B bay gaaraysaa. Marka trafficadan oo network A laga soo diray gig 01, interfacekan gig 0 maxay ku tahay marka trafficada? Ma in ba mise waa out? Waxay leedahay macan way kasii baxaysaa, maysan kasoo galin, waa interfacekaas bay kasii baxaysaa oo routerka waxay kasoo gashay trafficada network A ay soo direen, waxay routerka kasoo gashay in, waxay kaga soo noqotay gig 00. Waxay kasii baxaysaa marka sida u gaarto qolada loo diray oo network B ah, sida usii gaarto waxay kasii baxaysaa gig 01. Directionka marka waa out. Directionka waa maxay? Waa out. Ha, maadaama marka directionku out yahay, inaga hadda maxaan qaadanay? Waxaan nidhi apply gareynta waxaynu tagaynaa, soo maha, interfaceka u dhow destinationka, soo ma ahayn? Markaynu interfaceka destinationka u dhow tagno, waa interface gig 01 weeyaan. Waxaynu wacanay access group one, macnaheedu waxay tahay policygii aan abuurnay oo access listiga ahaa numberkiisa baynu halkan ka wacnay. Markaan wacno si aan iskugu xirno qaanuunka interfacekan, markaan ku xirnay directionka baa lagaa doonaya. Marka directionka waxaa dooranaysaa in ama out baad dooranaysaa. Maadaama hadda inaga routerka uu gig 01 uu kasii bixinayo trafficadii kasii baxaysoba gig 01, directionka hadda aan dooranayno waa out. Marka inta waxaan rajeynaya marka inay ila fahantaan ayaan rajeynaya. Marka waxaan leeyahay marka meeshaan haddaan kuusoo koobo, hadda waan yaro saxaynaa. Haddaan soo qaato marka qoraalkii, waxaan leenahay marka haddadan commandigo inoo dhammaystiran wuxuu noqonayaa sida tan buu noqonayaa, sida tan buu noqonayaa. Waxaan soo qaadanayaa marka hore meeshaan waan iska tiraynaa. Waxaan ku qoraya marka directionka waa out. Direction wuxuu noqonayaa out buu noqonayaa. Ma jiro command adiga ah direction ma qoraysid. Koodar waxaan direction kugu qoray si u fahanto waxa meeshan lagu qorayo. Haddaan isku xirno marka waxaan leenahay routerka waxaan ku amarnay oon ku abuurnay create, waxaan ku sameynay rule loo yaqaano access control list command ayaan ku qornay. Commandigaasoo inoo abuuraya policy inoo deganaa. Policyga muxuu leeyahay? Network A ka mamnuuca inay la xiriiraan, aadaan, wax u diraan network B. Waxaan nidhi marka sida tan access list one one waa simple, waa qaanuunka magaciisa ama policyga numberkiisa. Numberkaa doonto waa dooran kartaa, laakiin numberadan dib baan kaga hadli doonaa. Actionka baa xadidaysaa. Marka waa maxay actionka? Waxaa leedahay deny. Waxaad deny garaysaa qoladani, deny garay oo haddii marka qoladan yes ku socdaan, marka yaa laga deny garaynaya, yaa loo diidayaa networka 10.0? Siduu routerka taa u fahmo, waxaa u baahan tahay marka step two inaad sameyso. Step two waa maxay? Waa apply, inaad apply garayso access control listiga aad abuurtay. Waxaa ku apply garaynaysaa marka near to man, near to destination, near to destination. Meesha muhiim waa si fiican baa interview ama imtixaan waa la isku weydiiyaa. Waxaan leenahay marka inaga markaynu access control listiga abuureyno, abuuritaanka access control listiga waxaynu ictimaadeynaa only source baan ictimaadeynaa. Markii la joogo laakiin apply gareynta, waxaynu tagaynaa near to the destination. Marka near to the destination tagno oo interfaceka destination ka galno, waxaan qoraynaa marka commandiga IP access groupkan waa command. Kadib waxaa leedahay marka one numberka policy ku apply gareynaysid interfacekan baad wacanaysaa. Kadib waxaad iska fiirinaysaa marka directionka ma in ba mise waa out. In waa haddii ay fariinta aad filter gareynaysa haddii ay kasoo gasho routerka gig 01 waa in, haddii laakiin kasii baxayso waa out. Hadda ma kasii baxaysaa mise way soo galaysaa? Marka si fiican iskaga fiiri, ma kasii baxaysaa mise way soo galaysaa? Waan kuu sharxataa, laakiin waan kugu soo celinayaa. Directionskan waa muhiim. Marka waxaan leenahay taraafikada haddii ay ka timaado PC1, haddii ka timaado ay ku socoto PC2, PC2 waxa allaal wuxuu uu soo diro waxay routerka kasoo galaysaa in ay kaga tahay G00 bay kaga tahay. Waxay out kaga tahay marka ay kasii baxaysaa G0 bay kasii baxaysaa sida u gaarto PC2, sida u gaarto. Saa darteed direction marka waa out oo trafficka waxay kasii baxaysaa G01 bay kasii baxaysaa. Okay, marka sidan samaysid, marka si fiican iskaga fiiri, marka sidan samaysid oo aad access control listiga abuurtid, apply garaysidna routerka, waxaad access control listiga kaga apply garaynay G01 baa kaga apply garaynay, soo ma? Markaad apply garaysid access control listiga, waxay u dhigantaa, si fiican iskaga fiiri, waxay u dhigantaa adigoo meeshan interfacekan gig 01 adigoo istaajiyey waardiye, waardiye baa halkan istaagsatay.
Waardiyahaas waxaa odhanaysaa marka, fadlan waardiyuhu waxaa ii controlsha, iska fiiri, waxaa ii controlsha oo ii ilaalisaa wax allaala waxa interfacekan kasii baxaayo gig 01, wax allaala wixii kasii baxaayo oo halkan kusii socdo, oo halkan kusii socdo, network B kusii socdo, halkan kusii wajahan, ii waardiyey. Oo waxaa ka waardiyeysaa haddii taraafikada halkan kasii baxaysa, gig 0 kasii baxaysa, ku socota network B, haddii ay tahay traffic ka timid 10.0, ii deny garey, deny ku samee. Waardiyaha sidaa baa ka codsanaysaa marka. Oo macnaheedu waxay tahay, marba haddaan ku apply gareeyo interfaceka access control list, macnaheedu waxay tahay waxaan halkan istaajiyey waardiye baan istaajiyey, ii waardiyeeya wax allaal wixii traffic ah oo kasii baxaya interface gig 01 kasii baxaya. Aan tusaale ku siiya marka, aan tusaale ku siiyo. Kaba soo qaat waxaa traffic kasoo dirtay oo sourceiga ah, si fiican iskaga fiiri. Tusaale ahaan waxaa source ah 192.168.10.10. Waa kee 10.10? Sawirka hadday la aragto, PC1 addresskiisa waa 192.168.10.10 weeyaan. Marka PC-gan ayaa source ah, wuxuu wax usoo diray oo destination ah, oo wuxuu usoo diray oo la hadlayaa 192.168.11.0 buu la hadlayaa, 11.10 buu la hadlayaa. Computerkan kale ee PC2 ah oo addresskiisa uu yahay 11.10 ayuu la hadlayaa. Trafficada uu soo diray, kaba soo qaad wuxuu usoo diray PDF ayuu usoo xawilay, kaba soo qaad, ama VD buu usoo diray. Hadda muhiim maa trafficada uu soo diray, laakiin sourceiga waa 10.10, destinationkana waa 10.11. Trafficada marka aynu dabagalna, marka ani adiga aynu aragno routerka halkay ka galaysaa, halkees kasii baxaysaa, halkuuse waardiyuhu trafficadani ku qaba doona. Trafficadan waxay kasoo baxday PC1 bay kasoo baxday. PC1 markuu wax soo diro, trafficadan waxay kasoo galaysaa routerka gig 00 bay kasoo galaysaa. Directionka marka trafficada ay hadda ku socoto waa in routerka waxay ka gashay in bay ka gashay oo gig 00 bay ka gashay. Saa darteed directionku waa in. Su-aal isweydiiyey marka: halkani waardiye ma dhignay? Halkani ma dhignay inaga waardiye ilaaliya traffic kasta oo in ku ah gig 00? Jawaabtu waa maya. Ilaa hadda waxaa tusaale hadda aan haysano wax waardiye ah oo gig 00 inoo taagan oo eegaya, waardiyeynaya wax allaale wax gig 00 in ku noqonaya ma jiro. Saa darteed routerka wuu receive garaynaya. Markuu receive gareeyo routerka, routingkiisa, routing tablekiisa buu eegaya. Wuxuu leeyahay, anigu ma aqaanaa saa u gaaro network 11.0? Uu yaqaana, waa directly connected. Saa darteed routerka wuxuu leeyahay marka, traffican waa inaan ka bixiyaa, iska fiiri, waa inaan ka bixiyaa sidii u gaarto PC2, waa inaan ka bixiyaa gig 01, waa inaan ka bixiyaa. Trafficadu waxay kasoo gashay asal ahaan gig 00 bay kasoo gashay, waxay kasii baxaysaa gig 01. Saa darteed directionku hadda ay ku tahay gig 01 waa out, way kasii baxaysaa. Ha, halkan waxaa bilaabanaya marka shaqada waardiyaha. Wuxuu leeyahay waardiyahan, an meeshan waxaaba lii istaajiyeyba wax allaala waxaa kasoo baxaya gig 01 oo outka ka ah ee ku socda network B inaan waardiyeeyo. Waxaan marka haystaa, waardiyii baa leh, waxaan haystaa buu leeyahay aniga waraaq iigu qoran dadka aan ogolahay inay galaan meeshan iyo dadka aan ogolayn baa waraaq la iigu qoray. Waraaq wax kale maahan, waa numberkan baa siinay inaga waardiya. Waxaan niri access group one baa niri. Onekan buu eegayaa marka. Oneka muxuu leeyahay marka? Oneka wuxuu leeyahay, waxaad deny garaysaa haddii taraafikada ay ka timid, hadday ka timid computer ka tirsan networkan ah 10.0. Marka traffic ay kasii baxaysa marka 01, waardiya wuxuu leeyahay, okay, istaag bal, waan filter garaynaya. Filter garaynta baad bilaabanaysa marka. Wuxuu leeyahay, waxaan eegayaa in aad tahay qof la ogol yahay ama inaad ka timid network la ogol yahay ama network laan la ogolayn buu isweydiinaya marka waardiye. Marka wuxuu eegayaa marka waardiyihii wuxuu eegayaa source buu eegaya. Wuxuu leeyahay, yaa ka timid trafficada? Waxaa meesha inoogu cad inay ka timid 10.10. 10.10 waa networka ku xusan, waa computer, cafwan, 10.10 waa computer IP-giisa oo ka tirsan networka inoogu xusan in la deny gareeyo oo ah 10.0. Waardiye muxuu sameynaya marka? Wuxuu leeyahay waa mamnuuc baa tahay, waa mamnuucaya marka, waa inta keliya. Laakiin meeshaas fac iskaga fiiri, laakiin meeshaas fac iskaga fiiri. Haddii kaba soo qaad meeshan waxaan ku haysaaba, kaba soo qaad, another network. Waxaan rabaa inaan yaro bedelay sawir bas. Waxaan ku xirayaa halkan switch kale baan ku xirayaa, switch kale baan ku xirayaa meeshan. Iska fiiri, switch kale computer baan ku haystaa. Networkan waxaan u bixinayaa network C baan u bixinaya. Waa network cusub hadda aan ku biiriyay meesha, waa network C. Interfacekan cusub marka hadda aan routerka ku biiriyay oon linkinga cusub aan sameeyeyna, waxa u ictibaaraysaa inuu yahay gig 02 inuu yahay. Kaba soo qaad waa gig 02, waa network cusub. Networkan cusub simple ahaan IP-giisa waxaad qaadataa inuu yahay 192.168.12.0 inuu yahay. Kasoo qaad 12.0/24.
Computerkan networkan cusub ka tirsanna, computerkan IP-giisa waa 12.10, waa 12.10. Waxaa marka sameysaa sidatan: waxaa fariin kasoo dirtaa computerkan ah 12.10 oo computerkan network cusub ku jira. Fariin ayuu usoo dirayaa, kaba soo qaad networkan ama PC2 buu fariin usoo dirayaa. Taraafikada marka uu soo diray computerkan cusub ee 12.10 ka ah kuna wajahan 11.10, waa PC2, ma la ogol yahay mise waa la diidan yahay taraafikadaas? Waxay leedahay horta macaan aniga ka policy ahaan waxaa policy inoogu qoran network A haddii wax soo diran ee usoo diran network B in la mamnuuco. Policyga kuma qorna network C, waa networka cusub hadda meesha ku biiri aniga, network C ha laga mamnuuco markii ay la xiriirayaan networkan ee ah B. Policy ah oo policy xusaysa arrintaasi shirkadu maysan dejinin oo routerka inaga maynan ku amrin, laakiin aan dabagalno routerku ma ogolaanayo taraafikadaasi mise ma ogolaanayo. Meesha hadda sharxaadan waxba ha ka yara boodin muuqaalkan inta hadda aan sharxayo waa muhiim. Insha Allah taala waxaan rajeyn marka inaad dhammaan wada daawatid. Sourceiga haddii ah source waxaa IP-ga cusubba ah. IP-ga cusub waa kee marka? IP-ga cusub wax kale maaha, waa 192.168.12.10. Waa computerka cusub hadda aan halkan aan ku xiray, waa network C computer ka tirsan weeyaan. Kani baa source ah. Wuxuu la soo xiriiray marka uu wax usoo diray, wuxuu wax usoo diray oo destinationki ah. Destinationki waxaa ah, si fiican iskaga fiiri, waa network B oo ah 11.10. Wuxuu soo diray, kaba soo qaad, video ama muuqaal buu rabaa inuu la wadaago saaxiibkiisa ee jooga ama isticmaalaya computerka 11.10. Waxaa soo diraya waa 12.10 baa soo diraya. Taraafikadadan marka ma soo gaaraysaa? Marka aan analysis ku sameyno, marka waxaa leenahay marka hore taraafikada markay kasoo baxdo computerkan halkan inuu yaalo ee 12.10, markay kasoo baxdo taraafikadaasi waxay routerka kasoo galaysaa, iska fiir, waxay routerka kasoo galaysaa interfacekan gig 02 ga ah oo cusub hadda aan kusoo biirinay. Interfacekan marka taraafikada waxay ku tahay in bay ku tahay. In maadaamay ku tahay, waxaa isweydiinayna inaga wax rule ah, wax policy ah oo inoogu abuuran routerka oo waardiye inoo taagan taraafika gig 02 markay traffic kasoo galayso ee in ku tahay taraafikada, wax waardiya meeshaan ma istaajinay? Jawaabtu waa maya, oo inaga maana ku apply gareenin wax access control list ah gig 02, gaar ahaan directionka in, xitaa directionka outna inooguma apply gareysna. Mar waxaan ka hadlayaa keliya oo only gig 02 baan ka hadlayaa. Saa darteed taraafikada routerka wuu receive garanaya without any filter, asoona waxba filter gareenin wuu receive garanaya, ilan wax waardiya meeshan ma taagna. Markuu receive gareeyo asoona waxba filter gareenin, wuxuu eegayaa routing tablekiisa. Wuxuu leeyahay: war talow anigu ka router ahaan ma garanayaa sida ku gaaro 11.10 networka ah ama computerkan 11.10 network uu ku jiro? Routingkasaan kuusoo sheegay marka horeba bilowga muuqaalkan waa uu saxsan yahay, wax ka maqan ma lahan. Saa darteed routerka wuu yaqaanaa siduu ku gaaro 11.10. Ha, maxaa dhacaya marka? Wuxuu leeyahay marka routerka waxaan fariintani ka bixinayaa si u gaarto PC2, si u gaarto ilan PC2 bay ku socotaaye, si u gaarto wuxuu kasoo bixinayaa gig 01 buu kasoo bixinayaa. Gig zero markay kasii baxaysa marka fariinta waa out, sooma? Waa out, directionka waa out, way kasii baxaysaa. Inaga wax kastoo out ka ahna, wax kastoo ka baxaya gig 01 na, waxa inoo taagan waardiyihii baa inoo taagan. Waardiyihii wuxuu leeyahay aniga waxaa la siiyey list baa la siiyey oo ah list one. Waxaa eegayaa marka list one networkan ay fariintu ay ka timid waa network. Hadda wuxuu leeyahay marka meeshaan waa hadda waxaan soo gaarnay meesha ugu muhiimsan access control list. Hadda inta hadda ila fahanto, insha Allahu tacaala mar dambe kuma dhibi doono access control list. Wuxuu routerku leeyahay marka waardiyihii aan dhigna meeshan gig 01, waardiyahan istaajisanay, wuxuu leeyahay aniga taraafikadan sourciga oo ka timid 12.10ka ka timid, waxaan IP-gan buu qaadanaya, IP-gan sourciga buu qaadanaya. Wuxuu ku comparison garanayaa marka qaanuunkan uu haysto halkan buu ku comparison garanaya. Wuxuu leeyahay adigu ma ka timid ama ma ka tirsan tahay networka 10.0? Ma ka tirsan tahay? Waa maxay marka jawaabta? Jawaabta waa maya, ilaan networka meeshan inoogu qoran, listiga inoogu qoran waa deny 192.168.10.0. Haddadan fariinta waxaa soo diray tusaalahana 12.10. 12 waa network kale. Marka wuxuu leeyahay waardiyihii baa leh, wuxuu leeyahay okay, adiga sadarkan hore maadan match gareynin, maadan match gareynin, oo macnaheedu waxay tahay IP ama networka sadarkan igu qoran iyo sourcigan match ma aha oo iskama tirsana, oo IP-gani kama tirsana networkan buu leeyahay. Saa darteed wuxuu routerku leeyahay waxaan eegayaa sadarka kale, sadarka kale baan sii eegayaa.
Waxay leedahay, macalin, meeshan sadar iguma qorna, sadar labaad meeshan kuma qorna, soo ma? Ilaa hal sadar bas baan haysanaa. Laakiin iska fiiri, access control list kasta oo qoran, any access control list kasta oo qoran, wuxuu wataa sadar qarsan buu wataa. Hadda halkan kugu yar qoro, si fiican iskaga fiiri. Hadda inaga sax meesha hal sadar baa inoogu qoran, inaga baan qornay, laakiin sadar kale oo qarsan baa jira oo halkan ku qoran oo ah access list one deny any. Sadarkan wuu qarsan yahay. Mar allaala markaad abuurto qaanuun access control list, markaad abuurto qaanuunkaasi dhammaadkiisa sadarka sadar dambe buu wataa. Sadarkan dambe mar kasta wuxuu leeyahay deny any. Any waa maxay? Waxaad deny garaysaa any IP, any network, wax kastoo deny garay. Hadda qaanuunkan dambaan qoray wuu qarsan yahay oo ma arkaysid adiga, laakiin nidaamka routerka sida u shaqeeya ayaa ah, haddaaba adiga qawaaniin qorto oo access list, waxaan ula jeedaa access list one deny network hebel haddaad qortay, sadarka ka dambeeyaba waa sadarka ugu dambeeya dhamaadka markaas waxaa ah sadar qarsan oo diidaya wax kasta. Marka haddadaan soo koobo marka warka kana, maadaama uu qarsan yahay, waxaan kugu qoraya color kale baan kugu qoraya, colorka baan kugu qoraya. Hadda waxaan leenahay marka inaga imise sadar baan haysanaa oo policygan? Iska fiiri policyga. Qaanuunkii aan routerka ku sameynay wuxuu ahaa, wuxuu watay number one buu watay policyga number one. Policy number one hadda wuxuu ka kooban yahay, soomaha, laba sadar buu ka kooban yahay. Labada sadar waxaan ku magacaabanaa entry baan ku magacaabanaa. Mid kasta waxaan ku magacaabanaa entry baan ku magacaabanaa. Marka waxaan leenahay policy one wuxuu haystaa laba entry buu haystaa. Labada entry marka si u kala horeeyaan waa sida tan. Waxa ugu horeeya entryga koowaad waxa weeyaan waa access list one deny 192.168.10.0. Second entry waxa weeyaan waa access list one deny any any. Okay, hadda marka aynu eegno marka waardiyaha meesha inoo taagan, outka inoo taagan, markuu fariin soo diro computerka miskiinka ah ee ku jira network C, markuu fariin soo diro, fariintan ay ku socoto PC2, hadda arrintu maxay noqonaysaa marka? Maadaama aan fahanay inuu jiro sadar qarsan, maadaama uu jiro sadar qarsan, maadaama aan fahanay, hadda arrintu sidee noqonaysaa? Waxaa leenahay marka waardiyahan meesha inoo taagan ee outka ah, trafficadan ka timid sourcigeed uu yahay 192.168.12.10 ka ah, wuxuu ku comparison gareynayaa this IP, wuxuu ku comparison gareynayaa first entry, entryga ugu horeeya. Waa ka entry ugu horeeya, waa sadarkan buu ku comparison gareynayaa. Wuxuu fiirinayaa haddii ay yihiin match iyo haddiisan ahayn match. Okay, haddii inaga waxaan ognahay marka hadduu ku comparison gareeyo 192.168.10.0, halkan waxaan ku haysanaa 12.10, match ma aha. Marka isku network ma aha. Saa darteed marka wuxuu leeyahay maadaama aan match garee waaye, ereyga matchka haddaan ku celin inay ila garataan rajeynaya insha Allahu tacaala, ilaa af Soomaali uma hayo, laakiin match baan ku hayaa. Match waa ereyga Ingiriis baa ula jeeda, isku aadinta ama la ekaansha. Okay, maadaama marka IP gaani uu match garee waayey sadarkan hore, wuxuu leeyahay marka waardiyihii baa le, wuxuu leeyahay okay, aniga waxaan fiirinaya sadarka dambe baan akrinaya, entryga labaad baan fiirinaya, entryga labaad baan eegaya haddii ay ku match gareysmayo iyo hadduusan ku match gareysmaynin. Entryga labaad maxaa inoogu qoran marka? Entry waxaa inoogu qoran: waxaa diidaa waardiyo, waxaa diidaa wax kasta diid, source kasta diid. Saa darteed waxaan leenahay kombyuutarkan 12.10-ka ah asagana lama xiriiri karo, asagana lama xiriiri karo network B lama xiriiri karo. Policyga shirkadda ma xuseyso inaynu networkan C ka mamnuucno network B na lagama rabo, oo maamulka shirkadda haddii arkaan in arrintan sameynay oo ay naga caroonayaan, oo inaga maysan nagu amrin inaynu network C ka mamnuucno network B. Laakiin wadaadka meesha inoo taagan, waxaan ula jeedaa access control listigan labaad baan ula jeedaa, ee meesha inoo taagan ee qarsan ee default ahaanba meesha yaalla ayaa diidaya wax allaala wixii kasoo haray. Sidoo kale network 10 wixii kasoo haray sidoo kale wuu diidaya. Marka inaga waxaan xalinaynaa marka sadarkan qarsan sidee kaga awood badinaa baan isweydiinaynaa. Marka waxaa leenahay marka hore waxaad sameynaysaa markaad access control listiga abuureysid, waxaad qoranaysaa marka hore adiga qofka aad deny garaynaysid oo sida gaarka ah u deny garaynaysid waad qoranaysaa. Sadarka hore baad ku qoranaysaa ama sadarka labaad ama sadarka saddexaad. Markaad qorato wixii waxaad dhehaysaa marka sadarka labaad baad imaanaysaa, waxaad qoraysaa sida tan access list. Kan waa qoraysaa, adiga baad qoraya. Access list baad leedahay one, waxaad leedahay marka permit any kan baad qoraysaa. Marka hadda sadarkan khad madow baan ku qorayaa, macnaheedu waxay tahay adig baa qoraya kan.
Laakiin iska fiiri adig hadda waxaad qortay qaanuunkan access list one wuxuu ka kooban yahay haddadan markaan eegno qoraal ahaan inaga waxaan qorna ula jeedaa, wuxuu ka kooban yahay laba entry baa inoo muuqata: entryga koowaad oo ku deny gareynay 192.168.10.0 iyo entryga labaad aynu ku permit gareynay wax allaale wixii kasoo haray 10.0. Waan kuu sharxi doonaa taana waxaan ula jeedo. Laakiin mar kastaba waxaa jira sadarka ugu dambeeya. Color kale waan ku qori doonaa saa u xasuusatid. Kan inaga ma qorin. Access list one deny any, sadarkana markas wuu joogaa meesha. Ha hadda marka inaga imise entry buu ka kooban yahay access list one-ka, kuwa qarsan iyo kuwa aan qarsoonin oo adiga aad qortayba? Marka la isku daro totalka, meeqa entry buu ka kooban yahay? Waxay leedahay, macalin, meesha u socoto waan fahmay. Waxay leedahay marka wuxuu ka kooban yahay three entry buu ka kooban yahay, sooma? Laba entry adaba qortay, entryga saddexaadna waa qarsan yahay oo mar kastaba waa default ahaan hoos buu yaalaa. Hadda marka waxaa leenahay inaga marka hore fariin aan kasoo dirno. Waxaan rabaa inaan arrintan insha Allahu tacaala aad si fiican u fahanto. Saa darteed iyo yar sabar. Haddaan sharxaada iskaga soo celceliyo ama ku daaho, waxaa laga yaabaa intaasoo hal arday oo arrintan ku yar culus tahay inuu ka faa'iidaysto insha Allah. Marka waxaan leeyahay, kaba soo qaad hadda waxaa soo dirtaa fariin, waxaa kasoo dirtaa hadda examples waa bilaabaya. Waxaa fariin kasoo dirtaa IP-ga PC1 kasoo diray. PC1 wuxuu fariin usoo diray, kaba soo qaad, PC2. Tusaale halkaas baan ka bilaabaya. Waxaa source ah PC1 baa source ah oo ah cinwaankiisu yahay 192.168. Si fiican iskaga fiiri, waa 192.168.10.10 baa wax soo diraya. Wuxuu wax usoo dirayaa marka destinationka. Si fiican iskaga fiiri, wuxuu wax usoo dirayaa destinationka ah 192.168, si fiican iskaga fiiri, oo ah B oo 11.10 ah buu usoo diraya. Wuxuu soo diraya, tusaale ahaan kaba soo qaad, PDF buu usoo diraya. Daatada usoo diraya waa tusaale ahaan PDF, waxbuu usoo xawilaya, tusaale ahaan document buu usoo diraya. Okay, informationka markaan soo dirno, meesha ay routerka kasoo galayso iyo halka ay kaga baxayso iyo in la diidayo in kale aynu waxaan ku wada sameynaynaa analysis ku sameynaynaa. Waxaan tagaynaa marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa leenahay fariintan waxaa soo diray, soomaha, computerka PC1 baa soo diray, ilaa IP-giisa baa fariinta ku cad oo ah 10.10. Fariintan waxaa leenahay sida usoo lugeynayso, usoo socoto, waxay routerka ka galaysaa in ay kaga tahay gig 00, gig 00 inna directionka inna ama directionka out ee gig 00 wax waardiye ah inooma yaala meeshaan, inooma joogo. Saa darteed routerka wuu accept gareynaya asagoona waxba filter gareynin. Wuu accept gareynaya fariintaasi. Markuu accept gareeyo, wuxuu aadaya marka routingkiisa uu aadaya. Wuxuu leeyahay, anigu ma garanayaa destinationka ay fariinta ku wajahan tahay? Waa 11.10. Wuxuu leeyahay, waan garanayaa destinationka. Marka 11.10 wax allaal waxa ku wajahan, wuxuu leeyahay, waa inaan ka bixiyaa interfaceka gig 01, waa inaan ka bixiya buu leeyahay. Okay, gig zero markuu kasii bixinayo routerka, markuu kasii bixinayo, intaysan ba ka bixinba gig zero waxaa taagan waardiye baa taagan. Waardiyahaas waxaan u dirnay oo shaqadiisu ay tahay wax allaala waxa kasii baxaya out ka ah interface gig 01 inuu qabto oo filter gareeyo. Iska fiir, wuu filter gareynaya. Ha, muxuu u filter gareynaya marka? Sida uu ogaado oo action u qaato. Actionka waa maxay? Ma deny baa mise waa permit? Ma la ogol yahay trafficadaani mise ma la ogola buu rabaa inuu ogaado. Marka sida uu ogaado marka in tani ay tahay trafficadan deny actionkeeda inuu noqonayo ama inuu permit actionkeeda noqonayo, waxaa leenahay arrintaasi waa filter gareyn. Okay, wuxuu marka leeyahay marka si u filter gareeyo saddexda entry oo policy one uu ka kooban yahay ayuu mid mid ugu comparison gareynayaa. Comparisonkan wuxuu kasoo bilaabayaa top to down. Tan waa muhiim. Sida marka uu u comparison gareeyo, wuxuu kasoo bilaabaya from top to down. Entryga midda koowaad buu ku comparison gareynaya, midda labaad, midda saddexaad, ilaa uu ka imaado midda afraad. Haddii uu wax match gareeyana, wuu istaajinaya. Maxaa ula jeedaa? Okay, insha Allah hadda baad i fahmi doontaa insha Allah. Wuxuu leeyahay marka routerka, waxaan soo qaadanaya buu leeyahay, sourcigan baa soo qaadanaya, waxaan ku comparison gareynayaa entryga ugu horeeya. Entry ugu hore baa ku comparison gareynaya. Entry ugu hore muxuu leeyahay marka? Waxaad deny gareysaa 192.168.10.0. Haddii uu sourciga uu ka tirsan yahay networkan 10.0, deny garey. Hadda sourciga ma ka tirsan yahay 10.0? Jawaabtu waa haa. Saa darteed Sourcigani waa la deny gareynaya. Marka iskana fiiri, entryga ugu horeeyaba ayaan match gareynay. Markan entry ugu horeeyay oo match gareeyay, entryga labaad iyo saddexaadba lama eegayo. Marka lama eegayo. Marba haddiiba trafficadii entrieska uu qaanuunka ama policyga uu ka kooban yahay mid mid markaan ugu comparison gareyno, midda ugu horeyso haddii uu ku match gareysmo, uu ku macnaha waxaa ula jeeda oo shuruudaasiiba uu ku kasoo baxo, actionka entrygaas uu wato baan ku apply gareynaynaa, haddii uu yahay diiditaan ama haddii uu yahay permit gareyn. Kadib waxaan joojinaynaa, iska fiir, waxaan joojinaynaa processingkii aan wadin baan joojinaynaa, oo ma oranayno okay, sadarka koowaad wuxuu leeyahay diid, aan haddana aan IP-gan qaato aan ku eego sadarka labaad. Ma oranayno saas, ma oranayno. Ilaa haddaa sidaa tiraaho, IP-gan haddaa qaadid oo aad sadarka labaad ku eegtid, sadarka wuxuu leeyahay permit buu leeyahay oo permit gareysmay haddana. Marka sitaa u dhicinba, sadarka ugu horeyba haddaa match gareyso, asaga baa kuga apply gareysmaya. Haddaa sadarka labaad match gareyso, sadarka labaad actionka uu xusayo ayaa kugu apply gareysmaya. Okay, aan tusaale kala qaadana. Marka waxaa hadda fariin kasoo dirtaa, sourciga baan yara bedelaya keliya. Waxaa source hadda ii ah oo aad fariin kasoo dirtaa IP aan fariin kasoo dir, waa IP computerka PCC kor aan ku waa network cusub hadda anigaan gacan ku sameyska ah oo aan kor ku sameeyey. Source waxaa ah 192.168.12.10 ba ah, 12.10. Had marka fariin kasoo dir. Marka computerkan wuxuu soo diraya kasoo asagana PDF buu soo diraya ama wuxuu doona buu soo diraya. Computerka marka ee B network C ku jira halkan i yaala, markuu fariin soo diro, fariintiisa waxay in ku noqonaysaa interfaceka routerka ee gig 02 bay in ku noqonaysaa. Marka in ku noqoto, inaga wax waardiye ah kuma haysano in routerka wuxuu leeyahay. Marka aniga routing tablekii baa eegaya, waxaan fiirinaya destinationkan fariinta ay ku socoto aniga ma gaari karaa, ma garanaya, routingka ma igu jiraa? Jawaabtu waa haa. Maadaama jawaabtu ay haa tahay, wuxuu leeyahay marka routerka okay, maadaama aniga aan garanayo sida aan ugu xawilo 11.10 IP gaani, waxaan ka xawilayaa fariintaasi ama ka bixinaya ayuu leeyahay. Waxaan ka bixinaya, iska fiiri, waa ka bixin, waa out. Wuxuu kasii bixinaya ila waxay kasoo gashay halkan bay kasoo gashay. Wuxuu kasii bixinaya marka gig 01 buu kasii bixinaya. Markuu gig 01 kasii bixinayo outka ah, wuu filter gareynaya. Marka ileen waxaa inoo taagan meeshaasi waardiye baa inoo taagan. Waardiyaha marka wuxuu soo qaadanaya sourcigi buu soo qaadanaya, cinwaanka sourcigi buu soo qaadanaya. Wuxuu ku comparison gareynayaa entryga ugu horeeya, entryga ugu horeeya buu ku comparison gareynaya. Wuxuu leeyahay 12.10 ma ka tirsan yahay networka 10.0? Jawaabtu waa maya. Macnaheedu waa match ma aha. Marka hadda maadaama uusan match ahayn oo match gareynin entryga ugu horeeya, processingka wuu sii wadaya. Processing hadda ma joojinayo. Iskana fiiri, processing waxaan ka bilownay waa top to down, kor baa ka bilaabaysaa. Kadib wuxuu leeyahay okay, haddana waan soo isla IP-ga 12.10kii buu soo qaadanaya. Wuxuu ku comparison garaynaya entryga labaad ayuu ku comparison garaynaya. Entryga labaad wuxuu leeyahay waxaa permit garaysaa any IP, any source permit garee. Any waa caam, waa guud, wax allaala wixii wax kasto permit garee weeyaan. Maadaama any meesha ku qornay, any macnaheedu waxaa weeyaan waa wax kasto. Saa darteed 12.10 wuxuu soo galayaa, any buu soo galayaa logic ahaan. Saa darteed actionka ku apply gareysmaya waa actionka. Marka waa la permit garaynaya. Haa, markii la permit garaya, marka isla marka waa lasii bixinaya trafficada marka oo PC2 waa la gaarsiinaya, oo routerku ama waardiyihi ma oranayo okay, iisug, haddana aan 12.10 qaato aan ku match garay, haddana aan ku comparison garay baa ula jeedaa sadarka saddexaad, ma oranayo. Marba haddaan match gareynay sadarka labaad, sadarka saddexaad waa uu iska taagan yahay ma ahane, marna ma match garaynayno sadarka saddexaad ee qarsan. Inaga maan qorin sadarkan, waa mid qarsan. Saa darteed marka sadarkan qarsoon ee access list kasta uu wato ma match garaynaynaba, marba haddayba kasoo horeyso permit any. Oo wax allaala wixii ruleska kor kugu qoran oo match garey waayo, ugu dambeyn waxay ku match garaysmayaan permit any. Mar allaala hadiiba permit any trafficadii kugu match garaysantayna oo ku comparison garaysay oo match garaysantay to permit any, maba eegaysidba ama waardiyaha ma eegayaba, deny any ma eegayaba. Saa darteed natiijadu waa maxay? Marka natiijadu waa maxay? Natiijadu waxa weeyaan in kombiyuutarada ama networkiska kala duwan oo dhan ay la xiriiri karaan network B, laakiin keliya waxaa mamnuucnay network A inaysan la soo xiriiri karin network B baa mamnuucnay. Ha, waxaan qornay marka qaanuunkii access control list baan qornay. Waxaan isla tagi doonaa labka. Arrintan hadda aan sharxay practice ahaana u sameyn doonaa, practice ahaan u sameyn doonaa. Laakiin intaan labka u gudagelin, waxaan rabaa dhowr erey Oo cilmiyeed ah oo muhiim u ah access listiga inaan isla fahno. Halkaan isla imaano marka sabuuradan kale. Innaga waxaan soo qaadanay, soo maaha? Rulekan waan soo practice garayna, soo maaha? Rulekan waan soo qaadanay. Rulekan si u saxsamo innaga maxaan qornay halkan? Maxaan ku qornay? Aan ku yar qori keliya isla waa isla rulekii. Halkan inaga waxaan ku qornay access dash list one. Waxaan nidhi permit any baan nidhi. Kan adi baa qoraysid, ilan kan haddaadan qorin, access list permit any haddaadan qorin, waardiyaha aad istaajisay oo aad istaajisay interface gig 01, wax kasto ama traffic kasto ee ku socota network B wuu diidaya. Ilan haddaadan kan qorin, sadarka haddaan highlight ka saarayo, haddaadan qorin, waxaa default ahaan mar kastaba jira sadar qarsan, soo ma? Saanta kusoo sharxay oo access list one ah oo dhahaya deny any. Kan adig maadan qorin, wuu qarsan yahay, mana arkaysid. Hadda show dhahdid commandiska kuma arkaysid. Marka hadda waxaan iska iri marka color kale aan kugu sawiray. Marka okay, ana hadda waan fahnay marka ruleka iyo sida process waan fahnay. Waa maxay marka ereyada hadda aan faa'iideyno? Ko waxaa iisoo qaadaa policygaaga numberkiisa. Waa numberka, policy numberka waa one, soo ma? Waa qaanuunka shirkadda inoo dejisay. Tusaale ahaan, shirkadda waxay tiri network A lama xiriiri karaa network B. Innaga marka waxaan siina markaaseeto policygaas shirkadda inoo soo dejisay ama qaanuunkaas shirkadda ay soo rogtay, sidoo routerka aan u fahansiino oo hadafkii aan ka leenahay aan ka gaarno, waxaynu siinay number baynu siinay. Hadda ila eegto, numberska waa one, access list one, access list one, access list one. Policy numberka waa one. Marka waxaa leeyahay marka access list number waxaan leeyahay, iska fiiri halkan oran lahaa policy number, waxaa leeyahay waa access list number. Si fiican iskaga fiiri, access list number aan haysto waa number one. Ereydan hadda aan kuu sheegayo waa muhiim. Hadda ila fahamto, insha Allah tacala, waxaan rajeynaya casharada soo socda inay kuu fudaan doonaan oo access listiga la xiriira. Access list numberka waa one. Okay, access list number one kama koobna hal sadar, kama koobna, wuxuu ka kooban yahay dhowr sadar buu ka kooban yahay. Sadar kasto inaga waxaan kusoo magacawnay hadaaye entry baa kusoo magacawnay, soo ma? Hadda waxaan siinayna erey cilmiyeed baan siinayna. Marka waxaa lagu magacaabaa access control entry aan ku magacaabin. Access control entry waxaa loo soo gaabiya marka ACE baa loo soo gaabiyaa, ACE baa loo soo gaabiyaa. ACE, access control entry, waa ruleka ama qaanuunka ama policygaaga inta sadar uu ka kooban yahay ayaa lama access control list entry ah. Hadda tan kuu soo dhaweeyo, waxaad arkaysaa qawaaniinta marka akhrinay sidoo kale oo dasaatiirta ku qoran, waxaad arkaysaa qaanuun hebel faqrada A, qaanuunka koowaad faqrada A, qaanuunka koowaad faqrada B, soo ma? Waa sidoo kale qaanuunka koowaad waa qaanuunka nambarkiisa waa one. Faqarooyinka uu ka kooban yahay marka waa faqrada koowaad iyo faqrada iyo faqrada saddexaad, waa entryga marka, waa entryga. Marka access control entry baa lena, waa ACE. Had marka waxay hadda haddaan ku dhaho marka total entry hadda uu ka kooban yahay waa imisa? Qaanuunka number one ama access list number one-ka imise entry buu ka kooban yahay? Macalin, waxay leedahay saddex buu ka kooban yahay, laakiin waxay leedahay, macalino, inaga laba keliya baan qornay, laakiin sadarka saddexaad ma qorna, soo ma? Labada aan qornay iska ka imaaw. Midka inaga aanan qorin waa sadarka saddexaad. Waxaa lagu magacaabaa kaa magac baa la siiyaa, waxaa lagu magacaabaa implicit. Si fiican iskaga fiiri, implicit deny ayaa lagu magacaabaa. Waa deny daahsoon, waa deny daahsoon ama qarsan oo dhammaadkay dhacdaa, laakiin adiga ma arkaysid oo muujidid, laakiin waa rule ahaan way joogtaa meesha markastaba. Waxaan leenahay waa implicit deny. Sadarka qarsan waxaan ku magacaabaynaa waa implicit deny. Okay, inaga marka waxaan qornay, soo maha? Permit any baan qornay, soo maha? Permit any. Permit anykan hadda aan qornay ee sadarka labaad ah, hadafkiisa dhan wuxuu ahaa in aanba match garaynin deny any. Ilanba haddaaba haysato permit any, haddaadba haysato ay ka koreyso deny any oo deny any baa hooseysa, trafficada match garaysmi weysa ama ku hadda markaan ku comparison garayno entryga koowaad ee deny 192.160.10.0 ah, hoos ba usoo degaysa, soo maha? Haddii match garaysmi weyso sadarka koowaad, entryga labaad bay imaanaysaa, soo maha? Entryga labaadna waxaa ku haysanaa permit any. Ereyga any iska fiiri, any wax kasta weeyaan. Saa darteed sadarka saddexaad ee daahsoon ee denyga ah marna ma isticmaalino. Tusaalaha hadda aan haysto marna ma isticmaalino oo marna lama gaarayaba, marna sadarka saddexaad maba loo daadegayaba oo sadarka labaad baa ka qaalib noqonaya oo ka guuleysanaya. Saa darteed permit anyga si fiican iskaga fiiri, Ereyga permit any haddaad ruleka ku isticmaasho, permit any haddaad ruleka ku isticmaasho, waxaa loo yaqaanaa explicit. Si fiican iskaga fiir, explicit permit ayaa loo yaqaanaa. Explicit permit ayaa loo yaqaanaa ereyga explicit permit. Implicit deny waa mid ka qarsan. Waxaa marka marmarka qaar waan sameyn doonaa. Waxaad qori kartaa oo aad dan ay kaa geli doontaa sadarka saddexaad ee qarsan ee access list one deny anyga, maadaama asaga uu qarsan yahayba, adiga inaad qorto ma kaaga baahna, soo ma? Haddaaba lacag la qoro, marbay dan naga gali doontaa, aynu qori doonaa. Haddaaba lacag la qoro, aniga aan qoro, aniga qorayba, gacanteedan ku qoray access list one deny any, anaaba qorayba. Inaan qoro wax faa'iida hadda oo gooni ah ma lahan, laakiin danba inay gali doonto. Dantaas waa faa'iido gaar ah, waan arki doonaa. Laakiin haddaaba aniga qoro oo gacanteeda ku qoro, waa wax meesha ii yaalayba, default ahaa meesha ii yaalay. Haddaa aniga qoro, wuxuu noqonayaa markaa wuxuu noqonayaa explicit deny ayaan ku magacaabeynaa. Explicit deny wax yar ka hor muxuu ahaa? Implicit deny ayuu ahaa. Implicit deny buu ahaa. Asalkiisa waa implicit deny. Hadda adiga qorta, laakiin wuxuu kasoo kacayaa implicit buu ahaa, u qarsoonaa, laakiin hadda wuxuu noqonayaa explicit buu noqonayaa, deny buu noqonayaa. Laakiin marka la joogo permitka, haddii aad qorto permit any, markaad qorto waxaad haysataa explicit permit baad haysataa. Marna ma haysan kartid, marna ma dhici kartaba inaad haysatid waxa loo yaqaano implicit permit. Marna ma dhacaysaba permit qarsan, marna ma dhacayso. Adig baa lagaa rabaa inaad qortid permit any. Haddaadan qorin permit any, waxaa gacanta u galaysaa deny baa gacanta u galaysaa. Intaas waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in ila fahamta. Waa muhiim. Marka meesha waxaa kugu qorayo access control entry waa maxay? Waa sadarada uu ka kooban yahay qaanuunka, waa faqrada koowaad iyo faqrada labaad iyo faqrada saddexaad. Waa hal qaanuun baa ka hadlaynaa. Haddaan aniga qoray permit any, explicit permit baa loo yaqaanaa. Waxaa qaanuun kasta sadarka ugu dambeeya, entryga ugu dambeeya, waa mar kastaba waa deny any. Haddii laakiin aniga aan qoro access list deny any, haddaan qoro, waxaa ku magacaabaya explicit deny. Haddii aan qorinna, sadarka dambe waxaan ku magacaabaya implicit deny ayaan ku magacaabaya. Intaan waxaa rajeynaya inaan isla fahmin. Okay, intaa meesha idhig. Marka boxkan xagga idhig. Waxaan kaloo aan faa'iidnay, si fiican iskaga fiir, waxaan kaloo aan faa'iidnay in access control entryga waa sadaradan, waa faqrada koowaad iyo faqrada labaad. Waxaa loo process gareeyaa processingka. Si fiican iskaga fiiri, processingka waxa weeyaan waa top to down. Si fiican iskaga fiiri, waa top to down. Haddii marka stop, waxaa processing wuxuu stop gareysmayaa first match. Marka ugu horeysaba aad sadarka ugu horeysa aad match gareyso trafficadii aad baaraysay in ay match gareysmayso, tusaalahaan entry code ama entry labaad ama entry saddexaad. Mar allaala markaad comparison ku sameyso sadarka koowaad oo sadarka koowaadna ku match gareysmo trafficada adiga aad filterka ku sameynaysay, waa stop garaynaysaa. Marka waa joojinaysaa processingkii, waa joojinaysaa, stop processing. Processingkii wuu joogsamayaa marka ugu horeysa oo matchka ugu horeysa la helo. Haddaan la helin ka waran match? Sadarka koowaad markaan ku comparison garaynay wax match ma jiro. Sadarka labaad markaan ku comparison garaynay wax match ah ma jiro. Sadarka ugu dambeeya ayay lugta u galaysaa marka, oo ah deny any. Mar kastaba deny any bay lugta u galaysaa. Okay, waxaan leenahay marka processingka waa top to down processing. Waxaan istaajinaynaa markii la helo matchka ugu horeeya. Markii la helo ayaan istaajinaynaa. Processing waxa weeyaan waa first match. Intaas inay la fahanta ayaan rajeynaya. Kana waa boxka labaad. Boxyadan way ku anfici doonaa insha Allahu tacaala. Kana meel idhig, meel ku qorda, adiga meel kusii qor. Waxaa ii imaataa sidoo kale meeshaas maxaa iskaga fiiri. Waxaa ii imaataa sidoo kale waxaan isticmaalnay waxaa loo yaqaano keyword. Keywordka hadda aan isticmaalnay waa any. Ereyga any muxuu u dhigmaa? Any wuxuu la mid yahay any IP ama any network. Haddaan si kale u dhigo, waa any network with any subnet mask, with any subnet mask. Ereyga any ba haddaa isticmaasho, maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa kaan adigoo leh weeyaan dan kama lihi network kasto iyo subnet mask kasta oo lahaado, wax wuxuu doona ha ahaado. Waa adigoo tiri wuxuu doonay ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado. Ereyga any baa isticmaal, keyword baynu ku magacaabeynaa. Marka ereyga any maxaan ku magacaabeynaa? Keyword baynu ku magacaabeynaa.
Any waa maxay? Waa any. Laakiin keyword kale baa jira, keyword kale baa jira oo ah host. Host markii aan isticmaalo, hadda maan isticmaalin, waan isticmaali doonaa su'aalaha soo socda insha Allahu tacaala. Host waxa weeyaan waa specific IP. Markaad ishaaraysid ama markaad target garaysanaysid, aad target garaysanaysid specific IP. Ereyga marka host, practice-ka labka hadda aan sameyn, hadda aan sharaxay muuqaalkan practice-kiisa ayaan isticmaali doonaa ereyga host. Markaan isticmaalo waxaan ku oran doonaa theory ahaan baan kugu soo sharaxay. Marka hadda iloobin host haddaan isticmaalo, goorta isticmaalo iyo sidaan u isticmaalo waan kugu sharxi doonaa, dhib ma lahan. Laakiin waa specific IP, waa specific IP. Keyword haddaan haysto waa maxay marka? Waa any iyo host. Keywordka marka iyo u yihiin bedel u yihiin, marka waxay bedel ka yihiin wild card maskiga. Ila innaga waxaan markaan qorno, tusaale ahaan kaba soo qaad, waxaan haystaa network aan haystaa 192.168.10.0. Subnet maskiga networkani saa ognahay waa 255 255 255.0, waa subnet maskiga networka. Subnet maskigan sida loogu bedelo wildcard mask waynu soo barnay. Waxaynu ka jaraynaa afar mar 255 baynu kor marinaynaa, subtraction baynu ku sameynaynaa. Subnet maskigaaga baad ka jaraysaa. Markaad ka jarto, natiijadu waxay noqonaysaa marka 0 0 0 255 bay noqonaysaa. Waan kuusoo sharxay muuqaalkan baan kuusoo sharxay bilowgiisa. Wildcard maskiga marka halka meesha ii yaala haddadan kan yuu u taagan yahay? Si fiican iskaga fiiri meeshaan yuu u taagan yahay. Kan wuxuu u taagan yahay leedahay macalin waa subnet maskigii oo reverse ah oo la gediyey oo ah IP-gan ama networkan ah 192.168.10.0. Okay, kaba soo qaad haddaan doonayo aniga IP gaar ah, kaba soo qaad waxaan rabaa inaan IP gaar ah xuso. Waxaan leeyahay soomaa 192.168.10.10 oo kale. Kaba soo qaad 10.10 kan waa IP, waa specific IP, ma aha. Iska fiir, waa specific IP, ma aha network, ma aha. Marka wildcard maskiga wuxuu noqonayaa marka markaan ka hadlayo specific IP wuxuu noqonayaa 0.0.0.0 buu noqonayaa. Wildcard maskiga 000 hadda aad aragto waa maxay macnaheeda? 000 macnaheeda waxa weeyaan waa specific IP. Laakiin sadarkan marka halkan qori lahaa aniga IP-ga, specific IP address intaan qori lahaa, kadibna aan qori lahaa afar zero, waa dhib. Macna dhib uma jeeda, waxaan ula jeeda kaliya waa commandiga baa dheeraanaya. Waxa bedel u ah waxaa qori kartaa sidatan. Waxaa leedahay host ayaad leedahay, ereyga host baad isticmaalaysaa, kadibna waxaa qoraysaa marka specific IP-ga aad doonaysid. Qaanuunka iska fiiri, qawaaniintan ama access control entry hadda aan soo qor markaan oranaya deny 192.168.10.0, networka guud baan xusa soo maha 10.0. Haddaan rab inaan xuso halkan ka xusi lahaa ama halkan ka deny garee lahaa network oo idil, haddaan doonayo inaan deny garee keliya only this IP inaan deny garee haddaan doonayo, waxaan qorayaa IP-gi, kadibna waxaan raacinayaa afar zero baan raacinayaa. Afar zero macnaheedu maxay u dhigantaa? Afar zero, four zeros waxay u dhigantaa, waxay ishaaraysaa in sadarka ama numberka ka hore inuu yahay specific IP inuu yahay. Laakiin waxaa u dhigma inta qori lahayd afar zero, waxaa kaaga dhigma oo maaragtay u dhigma ereyga host inaad isticmaasho. Ereyga host marka isticmaalo waxaan qorayaa kadib IP ga aan doonayo. Wuxuu ereyga host marka ereyga host waxaan kaga maarmayaa marka afartan zero intaan qori lahaa. Marka ereyga host waxaan kugu soo sheegay markaad rabtid inaad specific IP caddeyso baad isticmaalaysaa, IP ga hortii baad qoraysaa. Marka insha Allah practice-kan waa kusii fahmi doontaa, dhib malaha. Boxkana halkan ii dhig, boxkana waa muhiim. Okay, waxaan u imaanayaa marka hadda waxaan u imaanayaa arrin kaloo muhiim ah oo ah sidatan. Markii la joogo wildcard maskiga, markii la joogo wildcard maskiga, markii la joogo meeshaan si fiican iskaga fiiri. Wildcard maskiga markii la joogo, haddaan qoro 192.168.10.0 oo kale kaba soo qaatay, waxbaan rabaa inaan kuu sharaxo, laakiin hadda waxaan u laabanaya, dib baan u laabanayaa, subnet maskiga baan kuu soo sharaxayaa. Marka subnet maskiga kuu sharaxo, wildcard maski baan usoo laabanaya. Marka iska fiiri, waxaan had qaadanayaa marka IP-gan 192.168.10.0 ah, waxaan qaadanayaa subnet maskigiisa. Iska fiiri, waa subnet maskigiisa baan qaadanayaa. Iska fiiri, subnet maskiga waa saddex mar 255 zero, soo ma? 255-ta hore iyo ku aadantahay. Haddaan color gaara kugu sawiro, waxay ku aadantahay soo maaha? Waa 192 ugu hore bay ku aadantahay soo ma? Waa qaanada ugu hore bay ku aadantahay. Okay, 255 macnaheedu waa maxay marka? 255 waxa weeyaan IP address sida u noqdo, IP address ka tirsan networkan sida u noqdo, waxaa laga maarmaan ah inuu match gareeyo saddexda qaanada ugu horeyso. Saddexda qaanada ugu horeyso waa inuu match gareeya. Maxaa ula jeedaa? Kaba soo qaad waxaan ku yidhi IP gan 172.1.1.1.1 ma ka tirsan yahay networkan? Ma ka tirsan yahay ku yidhi. Waxay leedahay macalin si waxa u daaday asaasanba subnet mask waxaa ii qoran saddexda qaanada ugu horeysa waa 255. Macnaheedu waxay tahay waa in saddexda qaanada ugu horeyso exactly waa inay ahaadaan 192.168.10 waa inay ahaadaan. Kanna maba ahaba, saa darteed ma aha. Okay, raali noqo baan ku oranaya, raali noqo. Okay, kana bal ii fiiri, 192.168.11.0. Kana ii fiiri, ama 11.90 oo kale. Kanina ma yahay IP ka tirsan networkan? Waxay leedahay macalin adiga maanta sax wadaa oo saddexdan mar 255 waxay tarjumaysaa saddexdan qaanad waa in la match gareeyo. Iska fiir, waa in la match gareeyo siduu IP u noqdo same network oo networkan ama siduu network kaga tirsanaado. Qaanada koowaad wuu kasoo baxay, qaanada koowaad waa la mid, qaanada labaad sidoo kale waa sax, laakiin qaanada saddex markaad timaadid waxaa ka exactly 10 waa in ahaataa sida oo subnet mask ina leeyahay waa match, laakiin kani waa 11. Saa darteed waxaan leenahay kan khadku ka baxaya ayaan leenahay. Ha, maxaa taa ula jeedaa marka? Waxaa ula jeeda wax kale maaha. Markii la joogo subnet maskiga, 255ka muxuu kuu tarjumayaa? Match buu kuu tarjumaya, soo ma? Qaanad dambe, qaanadan dambe ee zeroda ahna waa maxay? Oo zeroda waxay ku aaday qaanadan bay ku aaday, soo ma? Macnaheedu waxay tahay qaanadan zeroda waa ignore. Ignore maxaa ula jeedaa? Ignore maxaa ula jeedaa? Kaba soo qaad waxaan ku yidhi IP gan 192.168.10.20 oo kale kan baa ku siiyey. Waxaan ku yidhi IP gani ma ka tirsan yahay? Ma ka tirsan yahay networka? Ma ka tirsan yahay? Jawaabtu waa maxay marka? Iska fiiri. Waxay leedahay macnuu ka tirsan yahay. Sababtu waxay tahay aniga waxaa keliya shardi ah saddexda qaanada ugu horeyso oo saddex mar 255 waxay caddaynaysaa saddexda qaanada ugu horeyso exact waa inuu ahaadaa 192.168.10. Haddana wuu yahay. Okay, dhib maaha, taa waan kula fahansanahay, laakiin qaanadan dambe zero baa kugu qoran, halkana 20 baa dhigay, say isku leeyihiin marka? Ha, macna waxay leedahay subnet maskiga waxaa iigu qoran meeshan zero baa iigu qoran. Zero waxa weeyaan waa ignore. Ignore wax kale maaha, qaanadan dambe waxay doonta ha ahaato, 1, 2, 3, 4, 9, 10, 20, wuxuu doona ha ahaato, shardi maaha, laakiin waxaa shardi ah saddexda ugu horeysa. Saa darteed kani waa ignore marka, zerodani waa ignore, laakiin 255 waa match, waa si guud ahaaneed. Laakiin iska fiiri, 255 maxay ka kooban tahay? Binary u bedel. 255 binary u bedel. 25 waxay ka kooban tahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed ay ka kooban tahay. Waxaan ula jeedaa, haddaan si kale kugu soo koobo, saddex subnet maskiga meesha igu qoran waxa uu rogtaa binary u bedel, binary u bedel. 255 ka hor meeqay noqonaysaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. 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 Waa qaanada dambe oo zeroda waa intaan. Okay, macnaheedu waa maxay marka? Hadda waxaan fahmayaa binaryga haddii uu yahay one one, haddii uu yahay macnaheedu waa match, zerona waa macnaheedu waa maxay? Waa ignore. Marka waxaan leeyahay meeshan 25 aan ka tiro, one ayaan qorayaa. Marka sida saxda waa sidan, ilan binary ahaan baa loo bedelaa, kadib baa la sheegaa marka match iyo wuxuu yahay. Match saan u qora xitaa, bismi Illahi raxmaan raxiim, match, cafwan, match. Waxaa leenahay marka meeshan one baa kugu qoran, sooma? One haddii binary subnet maskiga uu yahay one, macnaheedu waxay tahay waa match. Haddii zero uu yahay, macnaheedu waa ignore. Waa subnet maskiga marka la joogo. Kani yaa sidan i ah, waxaa sidan i ah markaan joogo waa subnet mask markaan joogo sidan buu yahay. Okay, hadda laakiin inaga waxaan ka hadlaynaa, sooma, waa wild card mask baynu ka hadlaynaa. Hadda qaanadan kaba soo qaadba waxaan kugu sharaxay waa subnet mask. Saa marka box kale kugu sameeyo waan kugu sharaxay wild card maskiga. Kan isoo copy garee marka, halkan ii dhig boxkan. Waxaan rajeeyaa inay ila fahantay boxkan labaad. Okay, halka ii imaamo marka subnet maskiga waan soo fahnay oo wax CCNA 1 ku qaadato ba aan hadda kugu wareerinaya maahane, waad garanaysaa, maasha Allah. Wildcard mask markaan imaano siduu ahaa marka wildcard mask sida loo xisaabi waynu baranay. Haddaan ku yidhaahdo subnet masking u bedel wildcard mask u bedel, maxay leedahay? Macna waxaan leeyahay waa 00255. Kan waa wildcard maskiga, soo maa? Okay, wildcard maskigan had meesha kugu qoran waxaa u bedeshaa binary u bedel. Si fiican iskaga fiiri, binary u bedel. Haddaa binary u bedelo wuxuu noqonayaa sida tan.
Qaanada koowaad waxay noqonaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kadibna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kadib waxay noqonaysaa 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haddaan sideed exactly qorin ama ka badi ama ka yareeyay qaanadahan, waa iska fahansan tahay saan rajeynayo. Hadda aniga waxaan inuu qalad ku jiraan umaleynaya, laakiin dhib ma lahan. Qaanadan koowaad ee wildcard maskiga ee zeroda macnaheedu waa maxay? Waa eight zeros. Qaanada labaadna waa eight zeros. Qaanada saddexaadna waa eight zeros. The last one-na waa eight ones. Wildcard maskiga markaan saan qoro, aniga markaan saan qoro, aan qoro matalan 192.168.10.0, kadibna aan sidaan qoro, macnaheedu waa maxay? Networkan waxaa ku match garaysamaya saddexda qaanada ugu horeysa waa inuu ahaadaa 192.168.10 waa inuu ahaadaa. Qaanada dambena waa ignore, qaanada dambena waa ignore. Saa darteed wildcard maskiga markii la joogo waxbaa isbedelaya. Marka oneka wildcard maskiga, zero wildcard maskiga waa match, one-kuna waa ignore. Saas kaga fiiri. Hadda saddexdan qaanada ugu horeysa hadda ila eegto, qaanadan koowaad macnaheedu waxa weeyaan waa inaa match garaysantaa 192 waa inuu noqdaa. Tusaale ahaan IP gan oo kale ma match garaysamaya 192.168.10.11 oo kale? IP gan ma ku match garaysmayaa wildcard maskigan iyo networkan wada socda? Jawaabtu waa haa. Sidee ku dhacda marka theory ahaan? Waxay ku dhacday wax kale ma aha. IP gan qaanadiisa kood haddaan soo qaato, 192 haddaan soo qaato, aan ku eega marka 192 gan maxaa laga rabaa? Zero macnaheedu waa maxay? Waa match. Zeroda kale waa maxay marka? Waa qaanada labaad waa inuu ahaadaa 168. Qaanada saddexaad waa inuu ahaadaa sidoo kale 10 waa inuu ahaadaa, waa inuu match match noqdaa. Qaanada dambe marka 255 baa igu qoran wildcard maskiga, 255 baa igu qoran wildcard maskiga. 255 haddaan tarjumo waxa weeyaan waa 1111. Wildcard maskiga marka 255 wuxuu ka wadaa ama 11 wuxuu ka wadaa ignore ayuu ka wadaa. Waa cagsiga subnet maskiga. Subnet maskiga aan soo baratay cagsigiisa waay weeyaan. Ilan subnet maskiga wuxuu lahaa one waa match, zero waa ignore. Saaxiibkan wuxuu ku leeyahay wildcard maskiga baa ula jeedaa, wuxuu ku leeyahay zero waa match, one kun waa ignore. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ila fahantay intaas keliya. Marka waxaaba la yidhaahaa wildcard maskiga waa reverse of subnet mask, waa reverse of subnet mask. Wax isbedelay ma, wax isbedelay ma, keliya uun routerka baa fahmaya. Routerka hadduu subnet mask uu kaa rabo waa inaan saan u qortaa, meesha wildcard mask kaaga rabana waa inaan saan u qortaa. Waa intaa keliya. Asaga baa fahmaya marka ignore iyo matchkan asaga baa fahmaya. Adiga laakiin waxaan kaa rabaa haddii interview lagu weydiiyo ama imtixaan lagu weydiiyo, lagu yidhaaho marka la joogo wildcard maskiga, marka la joogo zeroda binary ahaan marka u bedela subnet maskiga, zeroda binary ahaan marka u bedela subnet maskiga, zeroda ku jirto maxay ka tarjumaysaa? Waxay leedahay match. Waa marka la joogo wildcard maskiga. Saad arkaynaba zerodan waxay u dhigantaa 80 bay u dhigantaa, waxay ku aadantahay zerodani 192 bay ku aadantahay. Eight zerodan mid kastoo kamid muxuu caddaynaya marka? Waa inuu match this exactly 192, waa 192. One kuna waa ignore. Waxaan rajeynaya marka inaa intaas ila fahanta ayaan rajeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya marka muuqaalkan hal arrin kale oo muhiim ah, sidoo kale wax badan inaga anfici doonta, oo ah differencega u dhexeeya inbound iyo sidoo kale outbound. Markii inaga aan ruleka ku apply gareyno in iyo markaan ruleka ku apply gareyno out, differencega u dhexeeya saataa kugu sharxa. Marka waxaan rabaa marka inaan ka faa'iideysto halkan, inaan halkan imaado ka faa'iideysto. Kaba soo qaad waxaan meeshan kugu siiyey, waxaan rabaa aniga keliya sawirkan ayaan rabaa, hal daqiiqad sii bes. Waxaan tagayaa ACL. Haddaan sawirkan soo qaato, waxaan leeyahay open with Paint. Okay, kaba soo qaad kan baa kugu sharxaya marka. Bismillah. Waxaa iga jartaa marka waxyaaba aan naquseynin naga jar. Okay, waxaan u jaraynaa marka sidatan intaan baan soo qaadanayaa. Okay, bismillah. Kaba soo qaad haddii matalan aan interface gig 00 tago, interface gig 00 baan tagay, waxaan halkan ku apply gareeyey rule baan ku apply gareeyey qaanuun. Qaanuunkan waxaan ka dhigay direction, waxaan ka dhigay in baan ka dhigay. Waa maxay in marka? In waxa weeyaan routero wax allah waxa meeshan kaa soo galaya markayba soo galaanba ee Soo gig 00 soo istaagto taraafikada, filter garee, filter ku sameey. Markii interface gig 00 taraafikada markay soo joogsataba, filter garee, intaadanba adiga routing ku sameynin oo aadan eegin qolada ay ku socoto taraafikadan iyo qolada ay ku wajahan tahay. Intaadan eeginba routerow, maadaamaan isticmaalay ereyga in, macnuhu waa inbound, mar allaal markay taraafikada halkan soo istaagto, filter garee. Maxaan ula jeedaa soo istaagto? Wax kale maaha, computerkan baa wax diray, traffic buu diray, wuxuu u diray routerka. Routerkan gig 00 interfacekiisa waxaan ku haysanaa rule ama qaanuun ku apply garaysan directionkiisa u yahay in uu yahay. Macnaheedu waa maxay marka? Taraafikada ka imaanaysa networkan, waxay doonta ahaato, taraafikada ka imaanaysa networkan ku socoto internetka, ku socoto network kale, meeshay doonta ku socoto, taraafikasoo ka imaanaysa networkan markay soo istaagto interface gig 00, routerka filter gareen buu ku bilaabaya intuusanba routing sameynin, routing intuusanba ku sameynin, eeginna iyo ku socotaa, wuxuu ku sameynayaa filter buu ku sameynaya, soo eegaya marka ruleka lagu apply gareeyey oo directionka in looga apply gareeyey waa mid. Laakiin haddii aniga aan ku apply gareeyo routerka access list out oo kale aan ku apply gareeyo, tusaale ahaan gig 00 out baan kaga apply gareeyey. Out waa maxay marka? Routerka markuu receive gareeyo information ka timid networkan oo kale, ku socota networkan labaad ku socota, ama internetka ka timid ee ku socota networkan, ama ka timid network kale ee ku socota networkan, wax allala wax ku socda networkan ee ah halkan soo xiga, waa networkan ula jeeda halkan soo xiga ee ku xiriirsan interface gig 01 ku xiriirsan, taraafikada ku socota markii kasoo baxayso routerka ayuu filter garaynaya. Ha, taraafikada marka maxaa ku dhacay? Waa la routing baa lagu soo sameeyey, soma processing baa lagu soo sameeyey. Kaba soo qaad traffic PC1 bay ka timid, PC1 bay ka timid, waxay ku socotaa PC2 bay ku socotaa. Taraafikada waxay kasoo gashay routerka gig 00. Marka routerka uu receive gareeyo, muxuu router ku sameynaya? Intuusan bixin muxuu routerka ku sameynayaa? Wuxuu ku sameynayaa routing buu ku sameynaya, sooma routing buu ku sameynaya. Marka routing ku sameeyo oo go'aansado inuu taraafikadan ay habboonta in laga bixiyo gig 01, marka laga sii bixinayo ayuu filter gareynaya. Marka waxaan leenahay differencega u dhexeeya inbound iyo outbound wax kale maaha. Inboundka ama haddii aan ruleka ku apply gareeyo directionka in ah, wuxuu dhacaa before, sidaas kaga fiiri, before routing ayuu filter gareyntu waxay dhacaysaa, routingka ka hor bay dhacaysaa. Haddii laakiin aan ku apply gareeyo directionka outbound, haddaan ku apply gareeyo, filter gareyntu waxay dhacaysaa after routing bay dhacaysaa. Waa inta keliya. Haddii maalan interview lagu weydiiyo, lagu yiro inbound iyo outbound maxaa farqi u dhexeeya, waxaan leenahay inbound ruleka ah, haddaan halkan istaajiyo waardiye gig 00 ii waardiyenaya wax allaal waxaa halkan kasoo galaya in ku noqonaya. Haddaan waardiye istaajiyo, waardiyas markuu receive gareeyo gig 00, marba hadduuba in yahay, intaanba routerka uu daalinba, isdaalininba oo routingkiisa tableka akhrininba, filter gareyntii baa dhacaysa. Laakiin hadduu directionku yahay out, markuu routerka tusaalahan fariin buu halkan ka receive gareeyey, wuu receive gareeyey, routing buu ku sameeyey, wuu baaray qoladii ku socota buu ogaaday, kadib wuxuu go'aansaday inuu gig 0001 inuu ka bixiyo, asagoo kasii bixinaya marka gig 01, waardiyihii baa meesha taagan. Marka waardiyahan outka ah waxa weeyaan wuxuu shaqadiisa qabsanayaa after routing, ilaan routerka wuxuu uu receive gareeyey trafficadii, wuu ogaaday qofka ku socoto, kadib buu marka waardiyihii leeyahay marka haa, hadda baan filter garaynaya marka trafficada. Marka inbound iyo outbound sida bay kala duwan yihiin, laakiin goorma isticmaalaya in, goorma isticmaalaya out, si faahfaahsan waan u qaadan doonaa, si faahfaahsan waan u qaadan doonaa. Laakiin haddadan, afwan, darsiga hadda aan qaadanay waxaa keliya ka fahantaa access listiga inuu u baahan yahay laba step, inuu u baahan yahay step one iyo step two. Any access list laba step kama maarma. Step one waa maxay? Waa ina abuurtid access list, waa ina create ku sameysaa. Step two waa maxay marka? Step two waa ina apply gareysaa. Saan soo qaadanay innaga create-ka xuseynaa, create waxaan xuseynaa soomaa, sourciga baan xuseynaa soomaa, qofka wax soo dirayo ama la diidayo. Waxaan kaloo xuseynaa actionkii baan xuseynaa, actionka deny miya mise waa permit. Haddaan taa isla eegno, aan ku yara xasuusiyo, haddaan taa isla eegno, haddaan meesha ila timaado, waxaad arkaysaa meeshaan markaan abuureynay access listiga create markaan joognay, waxaan sameynay actionkin waa sheegnay, waa deny, sourcigana waan sheegnay, waa markii la joogo create-ka. Saa darteed create markii la joogo waxaan sheegaynaa sourciga iyo actionka, laakiin markii la joogo apply-ga waxaan ku apply garaynaynaa waa near to destination, destinationka Aynu policyga ku xusnay waa qolada wax laga mamnuucay. Meesha ay ka dhow yihiin, interface ay ka dhow yihiin baynu tagaynaa, baynu ku apply garaynaynaa. Ha, marka tusaalahan hadda aan qaadanay, nooca access control listigan sidan u dhaqma waxaa loo yaqaanaa standard ACL. Standard ACL baa loo yaqaanaa. Standard ACL haddaa maqasho, waa access list markii la create gareynayo access listigaasi keliya wuxuu ictimaadaa uu ku base garaysan yahay sourciga iyo actionka. Just labadan simple, source iyo actionka bas baa siinaysaa marka create garaynaysid. Marka apply garaynaysidna waxaad tagaysaa destinationka meesha dhow. Ilaan waxaan apply garaynta destinationka u tagnay markii la joogo create-ka, maanan xusin qofka aynu wax ka mamnuucnay ama qofka trafficka. Tusaale ahaan waxaan ku idhi, tusaale network A haddaa halka iyar timaado, network A waxaan ku idhi waxaa ka mamnuucdaa network B ka mamnuuc baan ku idhi. A baa wax diraya, flat iska fiiri directionkeeda. A baa wax diraya, B baa wax u diraya. A ka mamnuuc B. Source hadda ah marka A ba ah, halkan waxaa ku xusaysaa marka A ba halkan ku xusaysaa. Destinationkan ku ah B baa ku ah. Waxaad tagaysaa marka B baad tagaysaa marka apply garanaysid, waayo B inaga ma ku xusinba markay abuurin access control listiga. Lama yaqaan marka A qolada ay mamnuuc ka tahay. A yaa laga mamnuucay? A ma waxaa laga mamnuucay network B? Ma waxaa laga mamnuucay network C? Ma waxaa laga mamnuucay internetka? Kuma cadda markaynu sameynayno create. Saa darteed stepka koowaad marka la joogo standard ACL, marka la joogo nooca loo yaqaan standard ACL-ka, wuxuu ictimaada oo ku base garaysan yahay create garayntiisa only sourciga iyo actionka. Actionkana waa laba mid: inuu noqdo deny, inay wax diidid, ama inay wax permit garaynaysid. Kan waa standard ACL marka. Laakiin midkaan qaadan doonaa insha Allah taala markaan standard ka dharagno, practice badan ka sameyno, mid kalan qaadan doonaa oo ah sida tan. Waxaa loo yaqaanaa extended ACL baa loo yaqaanaa. Extended ACL ka sidoo kale asagana laba step buu leeyahay. Waa nooc labaad oo access control listiga ah. Step one waxa weeyaan waa create ACL, waa ina abuurta access control listiga. Abuuritaanka marka wuxuu ictimaadaa, marka la joogo extendedka, wuxuu ictimaadaa sourcigii. Waxaa kaloo sheegaysaa destinationka wax ka mamnuucday ama destinationka aynu ka mamnuucsannahay. Waxaa kaloo ictimaadaa port number, dhib ma lahan, waan qaadan doonaa. Sidoo kale wuxuu ictimaadaa protocol. Tafaasiisha meesha wax hadda aan ku qorayo iskaba ilowba, inaan sheegayba iska ilow. Haddaa yara fahmi weysa dhad waxaa maxay yihiin, dhib mana ilan faahfaahinteeda maan qaadaninba, way noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale step two-giisa waxaa lagu apply gareeyaa markii la apply gareynayo waa near to source. Ha, meeshaas iskaga fiiri. Markii la joogo extendedka, marka rule abuurayo, qaanuunka abuuritaankiisba waxaan sheegayaa hebel markuu hebel u socdo uu ka doonayo waxa iyo waxa mamnuuc. Create gareynta ba ku sheegayba oo qaanuunka create gareyntiisa waxaaba ku cadba qofka wax dirayo iyo qofka loo dirayo, wax dhan way ku cad yihiin. Saa darteed marka la joogo step two, marka la joogo destinationka maba aadaynaba, sourcega aadaynaa, waan ku apply garaynayna. Waxaa leenahay hebel hadduu hebel u socdo ka mamnuuc. Matalan tusaale ahaan network A oo kale, interfaceka u dhow network A baan tagaynaa. Waxaan leenahay routerow, networkan A hadduu u socdo internetka mamnuuc, hadduu lak u socdo B fasax, hadduu lak u socdo C ogolow. Markaan gaarno ayaad arki doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin keli waxaan ka haddii lacag lagu weydiiyo oo lagu yidhaaho waa maxay noocyada kala duwan, types of ACL, waxaa leedahay simple ahaan laba nooc: nooc standard ah oo simple ah iyo nooc extended ah. Extended macnaheedu waxay tahay waa more information, more information uu ka kooban yahay. Standardka iyo extendedkaba labadoodaba waxay leeyihiin step one, step two, create iyo apply. Standard marka la joogo waxaan create garaynaynaa ruleka, waxaan ku base garaynaynaa only sourciga iyo actionka bas, permit iyo deny kan. Laakiin marka la joogo extended, marka la joogo waxaan ku base garaynaynaa sourcigii, destinationkii, port numberkii, protocolkii iyo sidoo kale waxaan ka tagay actionka, waa laga maarmaan. Waa maxay actionkii? Laakiin marka la joogo standardka, marka la apply garaynayo, waxaan ku ordayna oo aadaynaa halka u dhow destinationka, waayo destinationka inaga ma xusin marka la joogay create gareynta. Laakiin marka la joogo extendedka waan xusnay yaa waayo destinationka, waan xusnay. Saa darteed waxaan tagaynaa near to the source ayaan ku apply garaynaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaad muuqaalkan ka faa'iideen. Practice mana qaadan insha Allah tacaala, waan dareensanahay, laakiin muuqaalka soo socdo practiceka standardka ayaynu si fiican u qaadan doonaa hadduu Alle idmo.